Cid baan naga dacwoonayn, waanaan ka baqayn, kana xishoon mayna, kana baqay mayna. Laamiga bartankiisaa lagu jiidaya macnaha. Gaariga aan ku qabanana lakugu imaan karin, qoriga aan ku qabanana lakugu imaan karin, qof baan lakugu imaan karin, qofkana waa xukumaynaa. Qofkii wax khaldan baahiya ama saxaafadii wax khaldan baahisa oo ama bulshada lagu kicinayo ama bulshada iyo amnigeeda iyo maamulka iyo sistemka degmada ka jira iskaga horkeenaysa, gacan biraan ku qabanaynaa. Cid baan naga dacwoonayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada reer Galdogob. Qodobadii ka soo baxay maamulka degmada iyo taliska booliiska in howlgalkii uu bilowmayo, waxaa ummadda reer Galdogob ugu baaqaynaa howlgalkaas ciidanka amniga inay kala shaqeeyaan dhirta iyo xaalufka deegaanka iyo horumarka iyo badqabka ummadda iyo deegaanka xaalufkiisa laga hortegayaa. Ciddii arrintaa ku lug leh haddabay bannaanka uga noqo. Cidda annagu howlgalkaa ku qabanno nala kuma imaan karo, gaariga aan ku qabanna nala kugu imaan karin, qoriga aan ku qabanna nala kugu imaan karin, qof baan nala kugu imaan karin, qofkana waa xukumaynaa. Sharci buu marayaa, qalabkana sharci buu marayaa, gaadiidka dadweynaha uga shaqeynana haddii Ilaaha idmo. Qofaan ugu aabayeelana iyo qofaan ku ixtiraamayna midna ma jiraan. Kii xataa qaar baa waxaa dhici doonta inay dowlad deegaanka aan ku wareejino, macnaha intay kuwa dambiye kasoo geystaa jira, hadhow maxaa lagu dhiibay iyo waxaas ma socon doonaa. Ummad dadkiina hadda cishada intay goorgoor tahay, intaan laamaha cadaaladda iyo amniga aysan gacantooda gelin, ilmihiina xakamaysta. Haddeer dhuxusha iyo xaalufka deegaanka iyo dhulkan iyo miririgta ha ka dhex baxeen. Intaasaa ugu baaqaynaa bulshada reer Galdogob. Amaamiirtiina way fulaysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan bay fulaysaa, wayna shaqaynaysaa, waana lagu ruqaansanayaa haddii la hadno. Qodobka labaad aan ku darayay waxaa weeye saxaafadda amar cad baan siinayaa. Qofkii pages ka soo furta wuxuu raba soo duuba iyo saxaafadda degmada Galdogob ka shaqaysaba, qofkii wax khaldan baahiya ama saxaafaddii wax khaldan baahisa oo ama bulshada lagu kicinayo ama bulshada iyo amnigeeda iyo maamulka iyo sistemka degmada ka jira iskaga horkeenaysa, gacan biraan ku qabanaynaa. Cid baan naga dacwoonayn, waanaan ka baqayn, kana xishoon mayna, kana baqay mayna. Laamiga bartankiisaa lagu jiidaya, macnaha sheeladaana lasoo dhigayaa. Saxaafadda wax saxa oo ummadda horumarkeeda wax ka shaqayso, yayse ka shaqayn iska horkeenka ummadda iyo amniga inay khalkhal lagu gasho iyo wax barabugaana iyo wax maalaayacniya. Saxaafadii dib damba u duubta ama qofkii page-ku raba iska soo furta, tilaabo sharciga laga qaadaya, cidna lagu yeeli mayo.